Aden Barre Duale.
Madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto ayaa ugu dambeyn waxa uu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee aadka loo wada sugayey. Waxaa jiray shakhsiyaad badan oo tamaninayay in ay boos ka heli doonaan golahan wasiirada. Soomaalida waxay isha aad ugu haysay shakhsiyaadka ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee jagooyin ka heli doona golahan wasiirada ee Madaxweyne William Samoei Ruto iyo dowladdiisa Kenya Kwanza. Xildhibaanka Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale ayaa noqday shakhsiga keliya ee Soomaali ah ee ka soo muuqday jagooyinkan golaha wasiirada ee uu bixiyey madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto. Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa waxaa lagu dhawaaqay in uu yahay wasiirka gaashaandhigga ee dalkani Kenya. Ma jiro shakhsi kale oo Soomaali ah, haddii ay noqon lahayd mid ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ama dalka intiisa kale, oo ka soo muuqday golahan wasiirada ee madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto. Magacaabistiisan waxa ay ka dhigan tahay in uu noqonayo shakhsiga labaad ee Soomaali ah ee booskan gaashaandhigga qabanayo kadib Allah u naxariistee Maxamed Yuusuf Xaaji oo horey markaasi u soo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo 15-kii sane ee la soo dhaafay ka tirsanaa baarlamaanka qaranka oo matalayay deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township waxaa dib loo soo doortay doorashadii 9-ka Agoosta dalka ka dhacday ee 2022, isaga oo markii afraad soo guulaystay. Haatan oo uu ka mid noqday golahan wasiirada ee cusub ee William Samoei Ruto ayaa waxaa la filayaa in dib u doorasho laga sameeyo deegaanka Gaarisa Township oo 15-kii sane ee la soo dhaafay uu xildhibaan ka ahaa, markii afaraadna dib loo soo doortay. In Aadan Barre Ducaale uu noqdo shakhsiga keli ah ee Soomaali ah ee ka soo muuqday golahan wasiirada ee Madaxweyne William Samoei Ruto waxa ay ku tusinaysaa halgankii siyaasadda ee ay labada nin iskula soo jireen laga soo bilaabo 2007-dii, xilligaasi oo markii ugu horreysay loo doortay inuu xildhibaan noqdo. Sida laga filayey ama la saadaalinayeyna, madaxweynaha qaranka William Samoei Ruto ayaa abaalmariyey shakhsiyaadkii u soo dadaalay guushiisa oo uu ka mid ahaa Xildhibaan Aadan Barre Ducaale.
Appointments of ministers. The Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithure Kindiki. The Minister for National Treasury and Planning, Professor Njuguna Ndung'u. Public Service, Gender and Affirmative Action, the Honorable Aisha Jumwa Katana. Ministry of Defense, the Honorable Aden Barre Duale. Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, the Honorable Alice Muthoni Wahome. Minister for Foreign Affairs and Foreign and Diaspora Affairs, the Honorable Alfred Mutua. Minister for Trade, Investment and Industry, the Honorable Moses Kuria. The Minister for East African Community, Arid and Semi-Arid Lands and Regional Development, Rebecca Miano. Minister for Roads, Transport and Public Works, the Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen. Minister for Environment and Forestry, the Honorable Roselinda Soipan Tuya. Minister for Lands, Housing and Urban Development, Zakaria Mwangi Njeru.
Minister for Tourism, Wildlife and Heritage, the Honorable Penina Malonza. Minister for Agriculture, Livestock and Livestock Development, the Honorable Franklin Mithika Linturi. Minister for Health, Susan Nakhumicha Wafula. Minister for Information, Communication and Digital Economy, Mr. Eliud Owalo. Minister for Education, Ezekiel Machogu. Minister for Energy and Petroleum, Davis Chirchir. Minister for Youth Affairs, Sports and Arts, Honorable Ababu Namwamba. Minister for Cooperatives and Micro, Small and Medium Enterprise Development, Simon Chelugui. Minister for Mining, Blue Economy and Maritime Affairs, Salim Mvurya. Minister for Labor and Social Protection, for Florence. I have also made the following cabinet on advisor Attorney to the cabinet. Those are the appointments I have made this afternoon. Other appointments will follow in due course on the other areas that are part of the team that will work with me and my two brothers and the entire cabinet in making sure that we implement the program and the plan upon which the people of Kenya